Dabkani xooggan ee ka kacay mid ka mida guryaha ku yaala xaafadda Jalaska Xuur ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sababay dhimashada saddex carruur oo iyagu walaala ahaa, islamarkaasina ku jiray gurigaasi. Waxaana goobtii uu dabkaasi ka kacay soo gaadhay ciidamada debdemiska gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidamada ammaanka, iyagoona ciidamada debdemisku ay ku guulaysteen deminta dabkaasi, islamarkaasina ka soo saaray meydka saddexda carruura ee gurigani ku gubtay. Waxaana meydka saddexdani carruura loo qaaday cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Haddaba dad goobjoogayaal oo ku sugnaa goobta dabkani uu ka kacay ayaa waxay nooga warbixiyeen sida uu dabku u kacay.
Waxaa ka dhacay halkan saddex carruuro oo walaalaa ayaabaa gurigan ku gubtay. Xilligii la adeeganaya bay ahayd, abaar meelaha 11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa saacadda 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda meelun ka soo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga la baryo, masaaiba Ilaahay laga la baryo.
Aqalku daw gubtay, iyada ciyaalkuna way eeg way ay joogeen, ay way dhinteen, may joogin, ay waa laga maqnaa. Ilaahay lahaa baan waxaan qaatay gurigiina waa arkay sidii wakaaladii yaa u bislaaday. Shafadi kama noola, gamba ma noola, ciyaalkii, ubadkii, aqalkii, waxba duunya ma hadhin.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Gaashaanle Muuse Cabdilaahi Hanfi, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada debdemiska Maxamed Cabdulaahi Askari.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta abbaaro 11-kii oo midhidhala, guri ku yaalla xaafadda Jarka, gaar ahaan qaybta muxuu ahaa dugsiga sare ee Umaya oo galbeedkiisa koonfurtiisa ayaa waxaa ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samiriya iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo oo aad kaga hadhaan.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee naf baxaysaa runtii sinaba looma oolin karo, habase ahaatee intii karaankayga waan dadaalnay. Intii Ilaahay u qoray dee inay ku dhimatana way ku dhimanaysaa mar walbana. Howlgalkaasi siduu howlgelintuba sheegay wuxuu dhacay saaka 10-kii iyo 13 daqiiqo, 22-kii bishii sagaalaad maantoo ah. Waxyaabaha caqabadaha jira waxaa ka mid ah dadweynuhu 990-ga waxay ka dhigaan saddex nin bay ka dhigaan. Horta marka ugu horreysa waxay garaacayeen dadku saddex nin bay garaacayeen. Annaga waxaa noo soo sheegay askari ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaa nagu soo wargeliyay in halkaa dab ka jiro oo dad ay qaylayaan. Isla goob isla markiiba maanu sugin intaan la soo garaacayay kaayage. Markii waanu baxnay, waanu tagnay goobtii, waanu gaadhnay. Dadweyne waxa noo sheegay inay garaacayeen saddex nin inay garaacayeen bay noo sheegay. Marka waxay tahay waxa weeyaan dee intaa dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waa runtii carruur yaroo shafeecay ahaayeen. Waxa weeyaan saddex hablood baa ku dhintay. Dee waalidkii ay ka baxeen iyo martida iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samiran dhammaanteen ha naga siiyo. Haa, horta waddooyinka magaaladu aad bay u yaryar yihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay waddada aad bay cidhiidhi noogu ahayd. Baabuurtuna waa baabuur waaweyn sidaad arkaysaanba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tegnay baabuurtu inoo buuxeen, isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurtaa raacda. Mar walbana miidiya waan ka sheegnaa, dadweynaha waanu sheegnaa, dhaawac jiro, ambalaas ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambalaas baan raadinaynay. Maanta intaanu ambalaas ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhowaad in ka badan baan raadinaynay. Markii dambe waxaan soo helnay marta maxayd ambalaas marta khayrlaasiye cisbitaalka international ku leeyahay aan soo helnay. Meydkiina waanu qaadnay, waxaanu ku wareejinay cisbitaalka magaalada ee Boorama ayaanu ku wareejinay.
Iyagoona ka warbixiyey sida ay dabkani ay u baktiyeen iyo sidoo kale sidii ay uga soo saareen meydka saddexda carruura. Ciidamada debdemiska ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama inay ka dugtoonaadaan carruurta yaryar ee keligood looga tegayo guryaha cidlada. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.